Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacaanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka TV-ga SBC oo idinka imaanaya xarunta uu TV ku leeyahay magaalada Garowe. Waxaan ahay anigu Cabdiweli Cagaar. Inoo qodobada wararka ee aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Puntland oo warmurtiyeed ka soo saartay shirka maalgashiga caafimaadka Puntland oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Madaxweynaha Somaliland oo sheegay in khatarta ugu weyn ee dowladnimada casriga ah ee Somaliland ay wajahaysa ay tahay qabyaaladda. Isku soo bax lagu taageerayay ciidamada Puntland ee dagaalka kula jira kooxda argixisada ee Daacish oo lagu qabtay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka TV-ga SBC. Waxaase ka soo horreeya qadaraadega bulshada.
Nuna Baby Shampoo, Baby Lotion iyo Baby Oil waa farxadda iyo caafimaad qabka maqaarka iyo timaha carruurta. Nuna Baby waxaa dalka ku keentay Daa'uus Company oo aad horey uga barateen xafaayadda Nuna iyo caanaha Nuna Lag.
Daa'us Company oo aad horey uga barateen alaabo tayo sare leh ayaa dalka idiin keentay Evian, taasoo tayadeedu aada u sarreyso. Evian waxay ka kooban tahay saddex set oo kala nuuc ah: Aloe vera set oo ah set iskugu jira shampoo, conditioner iyo lotion. Sidoo kale Magnolia oo ka kooban shampoo, conditioner iyo lotion, iyo Citrus Lemon oo iyaduna leh shampoo, conditioner iyo lotion. Evian waxaa isticmaali kara dhammaan rag iyo dumar.
Caanaha Selectamil waa caano tayo iyo qiimo jaban kulansaday. Waxay uga duwan yihiin caanooyinka kale waa xagga tayada. Waxay soo mareen quality control. Hooyo, caruurtaada sii caanaha Selectamil si ay u helaan koritaan dhammaystiran.
Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarkeena gaaban ee 3355 iyo lambarada shaashada ku qoran.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna warkii oo fidsan. Puntland ayaa warmurtiyeed ka soo saartay shirka maalgashiga caafimaadka Puntland oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, sida warbixintaasi uu noogu diyaariyey waryahana Maxamed Dhaashane.
Shirweynaha maalgelinta caafimaadka Puntland oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa maanta lasoo gabagabeeyey. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda, bahweynta caafimaadka oo isaga kala yimid guud ahaan Puntland, qaar ka mid ah guddoomiyeyaasha degmooyinka Puntland, hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Puntland ayaa intii shirkan socday lagu lafaguray sidii kor loogu qaadi lahaa heerka caafimaadka Puntland iyo sidii looga maarmi lahaa deeqaha caalamka ee caafimaadka taageera. Gabagabadii shirkan ayaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban lix qodob, kuwaas oo looga hadlayay sidii ay Puntland u heli lahayd waxyaaba ay uga maarmato deeqaha caalamka ee ka taageera caafimaadka, kuwaas oo uu ka mid ahaa in khidmado la saaro waxyaabaha caafimaadka dalka dhibta ku ah sida qaadka iyo sigaarka iyo waxyaabaha la isku qurxiyo.
Xog soo jeedin, iswaraysi, doodo, lafagur iyo falanqeyn dheer kadib, waxaa shirweynaha maalgelinta caafimaadka ka soo baxay qodobadan soo socda. Kow, xaqiijinta ballanqaadka dowladda ee dib-u-habeynta maalgelinta caafimaadka. Dowladda Puntland waxay mar kale adkeysay go-aankeedii oo ku wajahan maalgelin caafimaad oo waarta. Wasiirka maaliyadda Mudane Maxamed Faarax ayaa ku dhawaaqay in miisaaniyadda caafimaadka lagu samayn doono dib u eegis iyo kordhin laga bilaabo sanad miisaaniyadeedka soo socda. Qodobka labaad, xoojinta korjoogteynta baarlamaanka iyo u qarimidda maalgelinta caafimaadka. Xubno ka tirsan baarlamaanka Puntland, gaar ahaan guddoomiyaasha guddiyada sare ee maaliyadda iyo arrimaha bulshada, waxay ballan qaadeen inay u qareemaan oo hubiyaan kororka miisaaniyadda caafimaadka, ayna ilaaliyaan in arrimaha maalgelinta caafimaadka ahaadaan mudnaanta koowaad ee qorshaha miisaaniyadda dowladda Puntland kalfadhida soo socda. Saddex, aqoonsiga doorka lama huraanka ee bahwadaagta. Dowladda Puntland waxay ku mahadcelisay dhammaan bahwadaagta bixisa taageerada joogtada ah ee arrimaha caafimaadka, qurbo joogta Soomaaliyeed, deeq-bixiyayaasha kale, taageeradooda joogtada ah ee maaliyadeed iyo farsamo. Wada shaqayntani waxay tiir dhexaad u tahay sii socoshada adeegyo caafimaad oo tayo leh. Afar, Nidaamyada cusub ee kor loogu qaadayo maalgelinta caafimaadka. Khidmadaha la saarayo walxaha khatarka u leh caafimaadka. Soo jeedinta khidmada gaarka ah ee lagu soo rogo badeecadaha iyo adeegyada leh khatarta caafimaad sida qaadka, sigaarka iyo walxaha la isku qarxiyo si kor loogu qaado dakhliga. Caymiska caafimaadka bulshada. Bilaabidda iyo dhiirigelinta nidaam caymis caafimaad oo si tartiib tartiib ah loo hirgeliyo, iyadoo lagu bilaabayo shaqaalaha dowladda sida ciidanka, booliiska iyo shaqaalaha rayidka. La shaqaynta deeq-bixiyayaasha. Sii wadida dadaalada lagu kasbanayo taageero maaliyadeed iyo farsamo si loo xoojiyo nidaamka caafimaadka. Nidaamka kharash wadaagga caafimaadka, afka qalaadna lagu dhaho cost sharing. Dhisidda nidaamka kharash wadaagga caafimaadka oo taageero joogteyn ah u ah adeega caafimaadka asaasiga ah. Qodobka ugu dambeeya, nambarka afraad, daadejinta hirgelinta caafimaadka asaasiga ah. Dowladaha hoose oo guddoomiyaasha qaarkood ay ku matalayeen waxay ballan qaadeen inay ku daraan kab caafimaad miisaaniyadda caafimaadka asaasiga ah ee heer deg. Qodobka shanaad, xoojinta ka qaybgalka bulshada gudaha, qurba joogta iyo ganacsiga gaarka loo leeyahay ee maalgelinta caafimaadka. Iskaashiga dadweynaha iyo ganacsiga, dhiirigelinta maalgashi toos ah ay ganacsatada ku sameeyaan sektarka caafimaadka iyada oo loo marayo public private partnership iyo mas'uuliyad bulshadeed, corporate social responsibility waxaa la dhaho. Ka qaybgalka bulshada iyo qurbo joogta. Isku dubarid iyo la socod midaysan oo lagu howlgeliyo tabarucaadka bulshada iyo qurbo joogta ee dhinaca caafimaadka. Dhiirigelinta maalgashiga. Bangiga dowladda Puntland ayaa muujiyey inta shirka lagu jiray diyaar u ahaanshihiisa kor u qaadista maalgashiga gaarka loo leeyahay ee sektarka caafimaadka, iyadoo dowladda ay ballan qaaday inay horumarin doonto siyaasad dhiirigelinaysa islamarkaana hubinaysa hufnaan iyo isla xisaabtan. Furidda sanduuq horumarinta caafimaadka ah. Shirka wuxuu isku raacay in la abuuro sanduuq gaar u ah horumarinta caafimaadka. Qodobka lixaad oo qodob ahaana ugu dambeeya, horumarinta siyaasadda muhiimka ah, nidaamyo iyo tilmaamo ee la xiriirta maalgelinta caafimaadka. Afartan siyaasadood in la hormariyo lana dhiirigeliyo baa lagu heshiiyey. Siyaasadda dowladda iyo maalgelinta caafimaadka, qaab dhismeed dhammaystiran oo la jaan qaadaya horumarinta dalka iyo mabaadi'da nidaamka caafimaadka.
Maxamuud Dhaashane, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in khatarta ugu weyn ee dowladnimada casriga ah ee Somaliland ay wajahayso ay tahay qabyaaladda. Sida warbixintaasi Hargeysa uu nooga soo diray waryaheena Warsame Laacdheere.
Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa sheegay in khatarta ugu weyn ee dowladnimada casriga ee Somaliland ay wajahaysa ay tahay qabyaaladda. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu sheegay inay hirgelin doonaan abaalmarinta Abwaan Xasan Sheekh Muumin oo la siin doono dhalinyarada hal abuurka leh. Madaxweynaha ayaa hadalkani ka sheegay mar uu maanta khudbad ka jeedinayay munaasabadda shirweynaha dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta Hargeysa ka furmay, 2 cashana socon doona.
Maanta sharaf weyn iyo farxad gaara ayay ii tahay inaan ka soo qayb galo furitaanka shirweynaha dhaqanka heer qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa madal aada u qiimo badan oo aynu isugu nimi inaynu dib u milicsanno sooyaalkii dhaqanka ee aynu ka nimi, isla markaana aynu fahamno wakhtiga aynu joogno, si aynu sawir buuxa uga qaadanno hanaanka ugu fiican ee aynu mustaqbalka u horumarin karno ugana faa'iidaysan karno dhaqankeenna hodanka ah. Dhaqanku waa ruuxda bulshada, waa seeska abtirsiinaha iyo sawraca ummadda, waa dunta inagu tasha jiilasheennii hore si aynaan u kala amban, waa jiheeyaha inagu hagaya qiyamkeenna, habdhaqankeennii iyo diinteennii. Waa dhaqan xera u dhalad ah oo aan sida bulshooyinka qaar dibadda laynooga soo dhoofin. Waa dhaqan ku aroora sooyaalka nolosheenna, xoolo dhaqato, caqiiqadeedana islaamnimo, Iyo qisaska ku duugan hiddaheenna oo ka turjumaya aataarta kumanaanka sano soo jirtay ee aynu ka soo gaadhnay awowyadeen. Waa dhaqan caan ku ah sharaf dhowrasho, anshax wanaag iyo aqoon aad u qoto dheer, kaasoo weelkiisu ahaa afkeenna hooyo, gaar ahaan gabayadii iyo buraanburkii aynu awowyaasheen iyo ayeeyayaasheen ka soo dhaxalay ee ay noo kaydiyeen, oo ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee aanay hodannimada afkeennu u gurin. Dhaqanka ummadeed wuxuu muhiim u yahay horumarka bulshada, waayo waxa uu sees u yahay kalsoonida, wadajirka iyo muwaafaqada bulshada dhexdeeda. Waxa uu dhiirigelinayaa hal abuurka iyo curinta bulshada, arrimaha la og yahay inay lagama maarmaan u yihiin kobaca iyo horumarka ummadda. Somaliland waxay ku faani kartaa in dhaqankeedu uu kaalin guula keenay xilligii halganka, howlaha nabadaynta ee joogtada ah iyo xitaa marar badan furdaaminta arrimo siyaasadeed oo cakirmay. Nasiib darro, maanta qabyaaladdu waa khatarta ugu weyn ee ay wajahayso dowladnimadeenna casriga ah iyo guud ahaanba bulshooyinka gobolka Geeska Afrika. Si aynu taas uga hortagno, waxay xukuumaddu dhiirigelinaysaa isdhexgalka bulshada. Waxaanu ka shaqaynaynaa in ubadkeenna aanu xilliga waxbarashada ku barbaarinno la dagaalanka qabyaaladda. Waxaa la dhiirigelin doonaa barnaamijyo iyo ololayaal bulsho lagaga wacyigelinayo ummaddeenna qabyaaladda. Waxaanu xukuumad ahaan ilaalinaynaa hiddaha iyo dhaqanka Somaliland, si gaar ah aataarta dhaqankeenna oo ka turjumaya hiddaheenna. Sidoo kalena waxaanu dhiirigelinaynaa inaynu xoojinno nidaamka shareecada iyo dhaqankeenna ku aroora xallinta khilaafaadka, sidii halkan xeerbeegtiid uga garnaqaysay, gaar ahaan dhulka ka durugsan goobaha uu garsoorka dowladdu aanu gaadhsiisnayn, innagoo mar kasta sees uga dhigayna sharciga iyo xeerarka dalka. Waxaanu adeegsan doonaa xoojinta diblomaasiyadda dhaqanka, oo ah in bulshooyinka dunidu aynu barno dhaqankeenna hodanka ah iyo sida uu u caawiyo dhaqankeennu saaxiibtinimada, tala wadaagga, derisnimada iyo iskaashiga, si ay u fahmaan qiyamkeenna iyo jihada aynu u soconno mustaqbalka. Xukuumaddu waxay samaysay abaalmarinta sanadlaha ah ee Xasan Sheekh Muumin oo lagu guddoonsiin doono dhallinyarada leh hibada hal-abuurka, fanka iyo suugaanta. Shirkan oo soconaya 2 maalmood, waxaan ka filaynaa inuu barbilow u noqdo isbeddelka aynu ku adkaynayno, kuna ilaalinayno, kuna muujinayno dhaqankeenna, ugana hortegayno inuu ka lumo jiilasha soo socda. Shirka waxaa laga sugayaa qorshe xooggan oo lagu ilaalinayo agabka dhaqanka iyo aasaarta qadiimka ah ee dalkeenna. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirka. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo wasaaradda gacan ku siisay in shirkani qabsoomo. Somaliland ha noolaato.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Isku soo bax lagu taageerayo ciidanka dowladda Puntland oo dagaalka kula jira kooxda argagixisada ee Daacish ayaa lagu qabtay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Cabdicasiis Haybe ayaa warbixintaasi faahfaahinaya.
Bulshada qaybaheeda kala duwan ee magaalada Qardho ayaa isugu soo baxay Barxadda u dhexaysa madaxtooyada magaalada Qardho iyo dowladda hoose ee degmada, waxayna halkaasi isugu soo baxeen qaybaha kala duwan ee bulshada taageerada guulaha waaweyn ay gaareen ciidanka geesiyaasha ee Puntland ee Daacish kula dagaalamaya buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Bulshada ayaa waxay isugu yimaadeen goobtaasi, islamarkaasna waxay wateen calamada Soomaaliya, kan Puntland iyo calaamado kale ay ku taageerayaan ciidamada Puntland ee markaasi ku jira dagaalka. Waxaa ka qayb galay banaanbaxan mas-uuliyiinta gobolka, maamulka degmada, taliska qaybta ciidanka booliiska gobolka Karkaar, agaasimaha madaxtooyada iyo mas-uuliyiin kale ayaa kala qayb galay bulshadaasi taageerada ciidanka. Ugu horeyn, guddoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Qaal oo madasha ka hadlay ayaa u mahad celiyey garab istaagga ay u muujiyeen bulshadu ciidamada ammaanka ee Puntland, gaar ahaan ciidamada ku sugan buuraleyda Calmiskaad.
Waxaan u mahad celinayaa guud ahaan bulshada ka soo qayb gashay oo ugu horreeyaan hablaheenna quruxda badan oo wakhtigooda soo huray. Mar walba oo laga shaqaynayo wax dan guudana, habluhu waa lambar 1. Ha guulaysteen hablaheennu, ha guulaysteen, Ilaahay ha barakeeyo. Dagaalka aynu kula jirno cadowgaynu ka soo duulay waa intuu ka warramay taliyuhu. Puntland cadowgii doolka ahaa ee ku soo duulay guulo waaweyn oo wax ku ool ah bay ka gaartay. Insha Allah intii ugu dambaysay baa dhiman, intaasna insha Allah maalmaha soo socda waa dabargo'i doonaan. Innaga waxaa layna ka rabaa doorkeennii shariifka ahaa oo aan qaadan jirnay haddaynu nahay reer Qardhood, reer Puntland, inaan qaadanno. Sidii la sheegay, ciidankeennu shacabka garab istaaggiisa mooral iyo dhiiranaan buu tarayaa, waana kuwii ka soo mahad celinaya iyagoo furimaha jooga. Qardhona waxay ahayd magaaladii koowaad oo bilowday, siiba hablaheenna waa u mahad celinaynaa.
Taliyaha qaybta ciidanka booliiska gobolka Karkaar iyo mas-uuliyiintii kale ee madashaasi ka hadlay ayaa dhankooda ku dheeraaday taageerada ciidankaasi.
Waxaan leeyahay gabdhaha reer Puntland, gaar ahaan gabdhaha Karkaar, waa mahadsan tihiin, aad baa u mahadsan tihiin. Waxa lagu faanayo oo loo dagaalamayo oo raggu ay waxa weeye u hayaaniin waa ininka weeye. Aad baan idinka mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa dagaalkii ma dhammaan, meel fiican buu marayaa, waa gebagabu ku dhow yahay. Waxaan rabnaa waayadan xoogaa baynu si waxa weeye loo jiibsaday. Waxaan la rabaa boorka in laga jafo. Waxaan rabnaa inaan kacno. Waxaa la rabaa saadkii in la diyaariyo. Reer Qardhood iyaga u horrayn jiray, reer Karkaar waxaan leeyahay saadkii in la diyaariyo, geelii la diyaariyo, cuntadii kale la diyaariyo, buskidkii la diyaariyo. Waxa weeye fadhi inooma harin weeye.
Sidii bahalgooda iyo libaaxa baabusha leh hadduu baahaysan yahay miyaa loo babacdhigaa? Baadii kale waxaan lahaa baddaa soo guuxday iyo biyiyadaad soo rogmaday ma waa loo babacdhigaa? Baadii kale waxaan lahaa birmadkiyo ciidanka Puntland ee baaxadda leh markay buuraha galeen cadaawaha baabashe iyana waa loo bogaye ma waa loo babacdhigaa? Ba'dii kale waxaan lahaa ee Ilaahow baaqiyow sharkaa baahaya fikaday bilaad Soomaal ku fiday waddanka ciise dilay baddiyo bushada ku daray sidii boogdo satayo boskoote allow ka yeel. Baadii kale waxaan lahaa Ilaahow baaqiyow Puntland bayd lagu nasiyo bilaadkii nabadgelyo oo samaan lagu wada baryo oo tacliinta barbariso oo ammaan loo wada basho oo badbaada allow ka yeel. Ba'dii kale waxaan lahaa
Cadowga ina haabanaayo horteenna degay, cadowga ina haabanaayo horteenna degay, habeenkii aan seexan maantinaan hargelin, ku hindisanaya hooygeenna inuu qabsado, ku hindisanaya hanaaqeenna inuu jaraa, u kala hari mayno hoo heegan baynu nahay. Ee hanadadii reer Puntland oo hurdada ka kaca, reer Puntland oo hurdada ka kaca.
Hanadadii reer Puntland oo hurdada ka kaca.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdisiciid Cismaan ayaa gunaanadkii munaasabadaasi soo xiray, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan shacabweynaha gobolka Karkaar, gaar ahaan degmada Qardho, shacabka isaga soo baxay oo maanta halka ku taageeraya ciidankooda 4ta bilood dagaalka ku jiray, haddana ay marayaan meel gabagaba ah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inta yar oo dhiman in la israaci doono. Shacabka reer gobolka Karkaar iyo degmada Qardho waxaan u jeedinayaa inay dhinac istaagaan oo garab siiyaan ciidankeenna sidii ay horeba ugu sii jireen. Waxay ahaayeen dadkii ugu horreeyey oo bilaabay taakulada iyo dadkii dhexe oo ugu badnaa ilaa intii maalintii taakulada la samaynayey. Waxa weeye phase-kii saddexaad baa bilaabmay. Phase-ka saddexaad waxaan rabnaa in aynu si mugle aynuga wada qayb qaadanno dhammaanteen. Xoolihii baa la bilaabay, geelii baa la bilaabay, dumarkana waxaa laga rabaa inay bilaabaan raashinkii fuudaa iyo xoolihii kale ayaa laga rabaa insha Allahu. Waxaan rajnaa muddo 7 casha ah inaynu ku gebagabayno xoolihii iyo raashinkii iyo dry foodkii intaba inaynu ku gabagabayno. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allaahu innagoo iswada soconno marakan inaynu ku tegi doonno gacan mug leh, ilaa 15 ilaa 20 gaari, gabdho iyo wiilal iyo madax, innagoo isla soconno insha Allahu tacaala.
Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ayaa xariga ka jaray maxjarka xoolaha ee magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Waa kan Cabdicasiis Haybe oo mar kale warbixintaasi Qardho ka soo diray.
Waxaa maanta si rasmiya xarigga looga jaray wadada isku xirta maxjarka xoolaha iyo magaalada Qardho, taasoo si iskutashi ah lagu dhisay. Wadadan waxay ahayd mid baahi weyn ay u qabeen ganacsatada xoolaha, dhakhaatiirta maxjarka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaana hirgelinteeda iska kaashaday guddiga horumarinta degmada, dowladda hoose ee degmada Qardho, wasaaradda xanaanada xoolaha ee Puntland iyo hay-adda Save Children. Dhaqaalaha dhismaha wadadan ayaa laga soo ururiyey bulshada, taasoo ah halka doolar ee saaran korontada iyo biyaha ee magaalada Qardho. Sidoo kale waxaa isla maanta la dhagax dhigay qorshe lagu horumarinayo wadada si ay u noqoto mid cagaaran islamarkaasna bilicsan. Munaasabadda xarigjarka iyo dhagaxdhigga waxaa ka qayb galay wasiirka xanaanada xoolaha Puntland, gudoomiyaha gobolka Karkaar, maayarka degmada Qardho, mas-uuliyiin ka socota Save Children, guddiga horumarinta, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Qardho iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Qaal iyo guddoonka guddiga horumarinta degmada Cabdirashiid Afguduud ayaa ka warbixiyey wadadan, iyagoona u mahad celiyey qof walba oo ka qayb qaatay hirgelinta wadadan cusub.
Maanta waxaynu joognaa maxjarkii weynaa ee magaalada Qardho oo lagu soo siyaadiyey laamigii loo isticmaali lahaa oo magaalada isku xiri lahaa iyo maxjarka. Maxjarka saa la wada socotaan waa mashruuc weyn oo isugu jira qaybo kala duwan oo ka kooban maxjarkii ama siiladdii, shaybaarkii, xafiisyadii, gawracii hadda lagu soo darayo, ceelkii iyo mustaqbalka dhow la rajaynayo in lagu soo daro beertii lagu beeri lahaa calafka. Haddeerna waxaa maanta ku soo kordhinnay waa jidkii iyo laamigii isku xiri lahaa magaalada iyo maxjarka. Runtii laamiga kan wuxuu ahaa laami muhiim u ah. Markii roobku da'o mashruuca qiimaha badan oo weyn looma soo gudbi karin. Sidaa daraaddeed waxay noqotay in laami loo sameeyo. Hay'ad Save Children baa bilowday oo waxay samaysay carrituurkii laamiga. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa lagu dhammaystiray qaab iskutashi ah oo mawl u ahaayeen guddiga horumarinta degmada Qardho, runtii la'aantood aysan qabsoonteen, iyo hay'adda wasaaradda xanaanada xoolaha oo iyaduna muxuu ahay dowladda matelaysay, contributionka ka qayb qaadatay. Runtii waddada tan in la dhammaystiro maalmo badan baan ku soo laalaabanaynay, maalmo badan baan muxuu ahaayey say u dhammaan lahayd aan ku howlanayn. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta inay dhammaatay oo waddo qurux badan oo asfalti ah la xarig jarayo oo dhammaystiran, mashruucii weynaana laga faa'iidaysanayo. Sidoo kalena hadda waxaa ka bilaabatay in xoolihii lagu gado. Insha Allah dhowaanna waxaa ka bilaaban doonta in xoolaha la baaro oo neef baaran ay bulshadu isticmaasho.
Annaga guddi ahaan, guddiga horumarinta noo ah ahamiyad weyn in mashruucii labaad intii guddigu jiray ee laga daafuraya magaalada Qardho. Aad bay noo farxad gelinaysaa. Runtii mashruuca kani wuxuu qayb weyn ka qaadanayaa bilicda iyo quruxda iyo koruqaadidda dhaqaalaha magaalada, maadaama maxjarkan uu noqon doono xarunta ugu weyn ee xoolaha ee Puntland. Maantana ay ku shaqaynayaan siiladii xoolaha, dhowaanna loo bilaabi doono mashruucii gowraca xoolaha iyo tallaalkoodana loo samayn doono.
Waxaan rajayn doonaa, iyadoo ay siyaasadda wasaaradda xanaanada xooluhu ay ku hogaaminayso, dowladda Puntlandna wakiil uga tahay, Ilaah idinka, inay bulshadu hesho xoolo caafimaad qaba. Maanta xanuunno aan la aqoon baa soo batay.
Odayaasha, dhallinyarada, haweenka iyo mas-uuliyiintii kale ee ka qayb galay dhankooda ayaa boogaadiyey isku tashigan bulsho.
Sharaf weyn bay noo tahay inaan ka soo qayb galno xafladdan qiimaha badan oo lagu xarig jaraayo waddada maxjarka magaalada Qardho oo aad iyo aad baahi weyn loogu qabay. Waxaan ku faraxsannahay hawshan weyn oo la qabtay oo laga qabtay meeshaan oo baahi weyn loo qabay.
Cabdi waa hormuud halyey dooroo la hubo, bulshadu loo hamuun qabay, horumarkiiyo wanaaggaa laamigaa hadowga leh wakhti buu u soo huray, idinkuna u hiiliya reer Qardhoodow.
Farxad weyn bay noo tahay. Intii ka soo shaqaysay dhammaanna waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Annagu haddaanu nahay odayaashii dhaqanka, waxaan diyaar u nahay inaannu kala shaqayno dowladda, ama heer gobol ha noqoto ama heer degmo, horumar kasta oo ay qaadayso, tallaabo kasta inaan kala shaqayno baan diyaar u nahay.
Waxaa farxad weyn noo ah maanta inaannu ka soo qayb galno xarig jarkii laamigan isku xiraaya magaaladii iyo siiladii. Maanta waxaan farxad noo ah in siiladii oo qurux badan meesha ay joogtay iyo maanta meesha ay joogtay inay tahay wax kala fog. Meel qurux badan oo biyihii leh oo harkii leh ayaa maantay maarata bulshadii ku ganacsanaysaa.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdi Siciid Cusmaan iyo wasiirka xanaanada xoolaha Puntland Cumar Cabdisamed Yuusuf oo soo xiray hadallada ayaa waxa ay sheegeen.
Muddo ayuu soo socday. Runtii maanta bilicda iyo quruxda ka muuqata oo wax Ilaahay loogu mahadiyo. Waxaan u malaynaya maalintii halkan aan banaynayna meel qashin qubay ahayd, qashin qub magaalada qashinka la keenay ahayd. Maantana waa ujeeddaasay tahay. Marka aad baa ugu mahad celinayaa shaqada ballaaran ee la qabtay. Waddada ayn daa furaynana waxa weye saddex geesood oo hay'adda Save Children, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo guddiga horumarinta Qardho ayaa iska kaashaday oo ay hogaaminayso degmada.
Runtii farxad weyn bay maanta noo tahay inaan mashruucan quruxda badan, example-ka fiicanna u ah Puntland oo dhan, inaan waddadii laamiga ahayd oo ka soo baxaysay magaalada iyo isku xidhaysay maxjarka inaan maanta halkan ku xarig jarray. Waxay noo tahay runtii farxad aad iyo aad u weyn. Mashruucan sida laga sheekeeyey wakhti dheer buu soo socday, laakiin hadda wuxuu ku dhow yahay xilligiisii gebagabada. Waxaa hadda la soo raray oo laga soo raray magaalada sayladii xoolaha lagu gadi jiray. Mana jiri doonto, sidaannu isku ognahay maamulka gobolka, heer gobol iyo heer degmo, in mataqaanaa xoolo dambe lagu godo meeshaan meel ka baxsan.
Wasiirka wasaaradda beeraha dowladda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareye, ayaa sheegay in wasaaradda beeraha dowladda federaalka Soomaaliya ay ku howlan tahay sidii ay u bedeli lahayd qaabka Soomaalida cuntada iyo beeraha ay u soo saaraan xilligan.
Dhowaan dalka waxaa ka dhici doona shirka maalgashiga qaran ee beeraha iyo cuntada oo wasaaradda beeraha iyo waraabku ay isugu keenayso dhinacyo kala duwan oo aad iyo aad muhiim u ah, oo ay ku jiraan bangiyada, jaamacadaha, researcherska, dadka sameeyey ama keenay fikro cusub oo waxbeerasho, dhallinyarada jaamacadaha ka qalin jebisay iyo dabcan madaxda qaranka ay isugu imaan doonaan oo looga hadli doono sida ugu wanaagsan ee loo horumarin karo cuntada iyo beeraha Soomaaliya. Adduunku sida uu cunto iyo beero uga howlgalo iyo sidaynu inaku uga howlgalna aad bay u kala duwan tahay. Waad aragteen adduunka shirkado waaweyn iyo bangiyo iyo dad lacag haysta ayaa ku taxalluqa oo beeraha maalgashado ka shaqeeya, caawiya beeraleyda yaryar, qalabka ay u baahan yihiin usoo gada, irrigationka iyo qaabka waraabinta ka caawiya, tiknolojiyada cusub ee marba beeruhu gaadhayso ka caawiya. Laakiin dalkeenna sidaasuu ka duwan yahay. Waxaa beeraha ka shaqeeya dadaan hanti badan haysan ama hanti lahayn, dad oo aan waxba wax badan mashruucyo waaweyn fulin karin. Sidoo kale ma jiro kambani Soomaaliyeed ama kambaniyo Soomaaliyeed oo warbixinta fatiran kaa siin kara cuntada dalka uu haysto. Cid kaa siin kartaa ma jirto ama waxa ka dhiman. For example, digirta aan haysano boqolkiiba meeqa ayaa cuntada aan uga baahannahay digirta aynu haysanaa, meeqa ayna ka dhiman? Taas waxay keentay in dowladdu go'aan ka gaari kari weyso dalka cuntadiisa Intuu haysto iyo inta ka dhiman iyo waxa loo baahan yahay ay ka gaari kari weyso. Dhaqankaas ayaanu bedelaynaa, insha Allahu tacaala, oo dalkan ka dhigaynaa dal habkiisa cunto soo saarista iyo beeruhu ay cilmiyeysan tahay, dad aqoon leh, dad wax haysta, bangiyo iyo beeraleyda yaryarna isku xidhan yihiin. Tusaale ahaan, dhowaan waad arkayseen bariiska Soomaaliya ee Jowhar ka soo baxa in aanu casho u samaynay dadka wax haysta, lala yaabay macaankiisa, isla markaana beeraleydii ay doonayso dad maalgeliya oo ka gata. Annakuna aanu ballan qaadnay, annakoo ciidamada qalabka sida iyo wasaaradda cadaaladda raacayna, inaanu hadda u baahanay bariiskaasoo qaadanayno oo dowladdu lacagta u celin doonto kambaniyada. Marka there is no reason oo loo maalgashan waayo, waa faa'iido bannaanka taalla weyn. Waxaanu bedelaynaa qaabka new transformation. Dalku wuxuu ku jiraa national transformation plan. Marka hadda waxaanu bedelaynaa qaabka Soomaalidu cuntada iyo beeraha u soo saarato ama qaabka ay u fikirtaanu bedeli doonaa, insha Allahu tacala. Shir aad iyo aad muhiima, madaxda qaranka oo dhan imaan doonto, bangiyada iyo ganacsatada Soomaaliyeed iyo hay-adaha taageera beeraleyda iyo aqoon-yahano, researchers iyo jaamacado iyo taageerada beesha caalamka ama wakiilada beesha caalamka.
Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa warka TV-ga SBC oo idinka imaanaya xarunta uu TV ku leeyahay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Anigoo Cabdiweli Cagarana ayaa idin warramayay. Tan iyo warkan warka xiga inta ku kulmi doono, aniga iyo asxaabta igala qayb qaatay waxaa idinkaga teganaa sidaas iyo nabadgelyo.